Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalkan waa muuqaal isku jirjiro waa insha Allah faa'iidooyin badanna waa ka heleysaan, xataa cusbada iyo biyaha qaabka loo isticmaalo dukaankan ku dhamaana muuqaalkan. Soo dhawaada aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan la meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheh isku soo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada video, waan ku mahadsantihiin. Muuqaalkan aan idiin wado maanta waxa waaye waa guriga ilaa iyo dukaanku tagi doonaa insha Allah, laakiin waa waxaad wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Hadda wuxuu nooga bilaaban doonaa quraacdeena iyo biyaha cusbada leh. Biyaha cusbada qaabka loogu darsado markay aragto inay biyaha jirkaaga galaan, qaabka aragto inay jirkaaga u galaan ayaa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Gabar abaaya isoo weydiisay oo tiri, maxaa la dhahaa, Shukri nooga soo faa'iideeyey. Marka anna waxaan jeclaystay in ummadda dhan ka faa'iideystaan. Marka iyada u sheegayna waxaan ku yidhi muuqaalaan soo dhigaa insha Allah. So marka asxaabteeda qaaliga, meeshaan quraaca ku diyaarsanayna. Quraacdan haddaa sidaan aa u diyaarsatid, jirkaaga fitamiinada dhan way helayaan. Waxaa rabtaa cuni kartaa, ani waxaa rabaa iska cunaa, wax ii gooniya ma jiro. Laakiin haddii aad samaysan karto subax walba oo hooyo guriga iska joogta aad tahay, subax markaa kan samaysato, subax wax kalaa sameysanay, subax wax kalaa sameysanay, waa kala bedelanaysaa. Markaas waxaan ku dhahay fitamiinka jirkaaga dhan wuu isa soo buuxinayaa, ma fahantay? Jirkaagana daciif ma noqonayo, maasha Allah. Mar walba wuxuu ahaanaya active, active, active. Xataa hormoonkaaga hoos ma aadayo, ugxahaada hoos ma aadayaan. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan soo qaatay, saa ujeedaan, reer berry oo dhanaa soo qaatay, strawberry ku jiro, waxa dhanaa ku jiro, reer berry, blueberry, adiga wixii aa awoodaa soo qaadanaysaa. Okay, intii awoodda. Ani hadda afartaasaa isticmaalaya, laakiin adi wixii aa awooddo aa soo qaadanay, balas moosaa soo qaadanaysaa. Boorashka isticmaalayana waa boorashka, any boorasha isticmaali karta. Ani laba noocaa isticmaalaa, salaamana waa isticmaalaa, xilwana waa isticmaalaa. Caagaas weynaan ku shubtaa, marka caag isku daboolaa ku shubaa. Bacda haddaa furto oo afka ka jarto, wuu kaa leersanaa, wasaqaa kaa galays, wax walbaa kaa galaya. Laakiin caagaas weyn markaa ku shubatid, cusbadaasaa haystaa kusoo dari rabaa wax yar oo fariisool ah, waa cusbada oo Himalaya saltiga insha Allah. Hadhowna muuqaalka qaybta dambe aad ku ogaan doontaan iyadoo fuul ah idinkaga sharaxaya insha Allah qaabka ay jirka biyaha u siiso. Okay, marka insha Allah cusbadaasaa fariisool kusoo darayaa. Caanahana waa soo karkarinayaa.
Caanaha waa soo karkarineynaa, ma fahantay? Caanaha waa qaadeynaa, microwave-ka gelineynaa, waa karkarineynaa. Caanaha isticmaalayo waa caanaha low fatka ah waaye, oo fatka dhan zero fatka ah waaye, ma fahantay? Way karkarsan yihiin, marka waa ku shubeysaa. Okay, caanaha waa inay karkaraan, kuleel ma aha, waa karkar, because boorashka ceeriina. Hadday caanaha karkaraan, okay, waa markaas cabaaraa dabooleysaa, caadiyu kuu noqonayaa. Haddaa rabtana caanuhu qabow waa ku shubeysaa, microwave-ka gelinaysaa, waa isku mid. Ama caanaha soo karkari ama caanuhu qabow ku shubay, microwave-ka geli, waa isku mid. Okay, habeenkii intaasaan iskugu qasta xataa waxaa gashan kartaa fridge-ka, subaxdina waa isticmaali kartaa iyadana. So marka asxaabteeda qaaliga ee caanaha markaa saas ugu soo daro, waxaan sameynayaa daboolaa soo qaadanaya, waa daboolayaa, waa kusoo laabanaya. Okay, marka kusoo noqdo aan waxa kale ku dardareynaa. Waxaa soo qaatay intuu kii ii daboolan yahay wixii igu filan, qiyaasta igu filan, inaan ka badiyo zaaidna ma rabo. Wixii igu filan marka laisku dardaro, wixii way badanayaan oo afartooda isku soo darto. Marka waxaad cuni karin haba ku darin, waxa cuni karto oo dhammayn karto ku dar insha Allah. Aad u mahadsantihiin, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiye insha Allah. Waxaan jeclahay inaan muuqaalo badan idinla soo wadaago insha Allah. Aad u mahadsantihiin, subscribe-tana hanaga iloobinina insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. So waa soo dhaqaa marka asxaabey, ma fahanteen? Waa soo dhaqay asxaabey, alaabtii waa soo saarsaareyna insha Allah. Mala waa kusoo darsanaynaa. Cusbadan ha iloobinina, far iyo suul cusbaa ku darnay, collagen kusoo daraya. Hadda waxaa ugu soo daray cusbada hore ugu soo daray, collagen kusoo daraya. Okay, collagenka markaa saanoo kale ugu darsado, markaas maalintaas shaax ma ku cabaay. Maalinta quraacda ku darsanin shaaxa ku cabaa. Marka adi maalinta hal mar inaa cabtidaa lagaa rabaa. Okay, insha Allah. Habeenkii collagenka ma fiicna in la cabo, maalintii ku fiican yahay. Maalintii inta awoodda cab. Markii oo maxaa la ilaa galabkii waa cabi kartaa, ilaa maqribadii waa cabi kartaa, laakiin habeenkii ma fiicno. Marka maalintii cab insha Allah, ama shaah ku cab ama cuntadaada waxaa saan oo kale ku darso, mushaaridaada ku darso, juusaskaaga ku darso, cabitaanadaada ku darso, waa ku kaas ah. Marka waxaa beel uu ku yahay wax kulul markaa ku darto. Hadda caanaha way kulul yihiin.
Waa ku qasaa si fiican, wuu dhexgalaa. Shaaxa kuleelka markaa ku dashan aa ku darto, ciyow ku dhamaanaa. Ciyow markuu ku dhamaado, uu si fiican ugu dhalaalo, uu jirkaagana si fiican u galaa, insha Allah. Marka waxyaabaha qabowga ah aad uguma dhalaalo. Mar walba waxa kuleelka markaa ku isticmaasho wuu kula shaqeynayaa. Okay, insha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa is soo dhexgeliyey boorashkii, waa kaasaa saasuu iisoo kusoo baxay si fiican, maasha Allah. Collagenki dhexgelinooyaa si fiican, smooth ka dhigoyaa si uu ugu dhex dhamaado. Okay, marka wax laga qaban karo male, asxaabteeda qaaliga ah. Sameysta alaabtan, ha laga soo tuuro. Hooyooyin aad tihiin, asxaabta la nuugaya xataa way u fiican tahay. Marka soo dhawaada, insha Allah, aada umahadsan tihiin. Haddii dhakhtarkaaga uu collagenka kuu ogolyahay adoo lagu nuugayo, weydii asaga, la tasho, laakiin inta kale waa isticmaali kartaa. Hal qaado malabaa soo qaatay because boorashka laba qaado loo ahaa. Halka qaado malabka ahaa ayaa kusoo daray. Qudaartii soo jarjarana waatana. Marka waxaa sameynaya, korkaa kasoo wada saarsaaraya kulligeedba, insha Allah. Saxanka dhana kusoo sharaxaya, korkaa kasoo saarsaaranaya, dhagtaa ka gidinaysa ayaa ku dhaca alaabtan. Insha Allah, haddii aad samaysato waa ka heleysaan, insha Allah. Xabad moosaa kusoo darsaday. Marka inaba caadi ma ahan. Iyadoo laysku shiidana waa cabi kartaa. Okay, halahan oo isku shiidayne waa sameysan kartaa oo caanaha ku shiidaysaa. Kulligoodna waxaa ku shubaysaa meesha, caanahana waa ku shiidaysaa. Wax laga qaban karo male. Markaas waa cabaysaa, markaana waa cunaysaa. Marka labada option baa u sameysan kartaa. Marka inaba caadi ma ahan, waana ka heleysaan, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabtida qaaliga ah. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago kaleeto muuqaalkii oo cusbada. Waxaa soo qaadanaysaa garaafo weyn oo markay ugu yartahay 2 liitar iyo wax la jira qaado, 3 liitar ku dhawaad biyo ah. Markaa soo qaadato, waxaa la rabaa maalintii garaafadaas buuxdo laba jeer ama hal jeer inaa cabi karto. Soo markaa bilow tahay, halkaas jeera ilaa galabka waxaa ku dhameynaysaa silac iyo bar. Okay, laakiin jirkaagii kuu galayaan. Marka dad waxaa jira biyaha markay cabayaan, hadday galaas biyo cabaan, musqushay kaadi ahaan u geynayaan. Waa dadka jirkooda aad u qalalan yaha waaye, oo miinmiinta soo galayso, kadkaduudka soo galaayo, indhaha aa umaleysid in oo maxaa la dhahaa qof weyn oo duqa camal ka noqonayo, indhaha god ka noqonayo, jirkooda dhan haddaa aragto si unbuu dry u yahay. Kareen kasta ee mariyaan jirkii ma qalal, ma qoyayo, sababtay taa biyihiyaa ka dhammaaday. Ma fahamtay? Marka biyaha markaa rabto inaa cabto, waxaa sameynaysaa fari suul cusbo leba ku daraysaabo. Hadda biyahan oo kaleeto waa 3 liitar wax dhiman, waa garaafadan way weyn tahay. Saddex farooda ku dareynaa, farta iyo suulka iyo farta dheera ku dareynaa. Biyahaas marka tastigooda dhan ma isbedelayo, micnaa cusbada dhan maba laga dareemaa. Biyaha caadiga siday ahaayeen lay ahaanayaan. Cusbada isticmaalaysidna waxa waaye Himalaya salt, iyoobay jirka galaysaa Himalaya saltiga. Saasaa saddexda far usoo qaadaysaa. Marka haddii biyaha yaryihiin, far iyo suula ku filan. Okay, haddii biyaha ay badan yihiin oo saan oo kale 3 liitar wax dhiban yihiin, garaafadaas weynta ee tahayne, saddexda far. Marka tartiiba ugu soo shubaya, ujeediin soo maaha? Waa ku shubeysaa, waa kaasaa tartiib, haddana waa ku labeysaa, way dhexgalaysaa biyaha. Ma la rabo inuu tastiga biyaha isbedelo oo cusbada laga dareemo, ma la rabo. Okay, haddii cusbada laga dareemo, waxa waaye cusbadaa ka badato, ma kuu shaqeynayo, jirkaagana ma qaadanayo. So marka in cusbada laga dareemo ma la rabo, biyaha tastigooda inay isbedelaan lama rabo, waa qiyaasaysaa. Okay, haddii biyaha inta ay ka yaryihiinna, fariisuula isticmaalaysaa. Waa ku labeynaa, asxaabaysaa ujeedaan, waa dhex gelinaynaa, insha Allah. Garaafadaas waxaa la rabaa inaad dhameyso. Haddaa banaanka aadaysa ama shaqada aadaysa xataa, inaa waxaa la rabaa caagadaha aa ku qaadato, ku shubato. Haddaa guriga joogtana, meeshaada intaad daboolato aa maanta dhan u noqnoqonaysaa. Ma fahanteen? Ani hadda kanaa ku qaadan rabaa maanta. Marka waa fahanteen soo maaha? Maanta waxaa waaye saaluunka ku qoranahay, maalinta muuqaalkan duubayo waaya saaluunka ku qoranahay. Muuqaalkan waxaa duubay Mondayda, maantana waa Talaado oo codka aa saarayo. Beri waa Arbaco, saaluunka ku qoranahay. Nafaqooyinka dhanaa qiimo dhimis ku jiraan. Okay, marka waa kasoo faa'iideysan kartaan saaluunka, insha Allah. Lambarkana meesha idinkugu reebi doonaa. So asxaabteeda qaaliga ah, geedahana isticmaalaa, dukaankana way yaalaan. Marka hadda kan iyo kan madow way kala weyn yihiin. Kan 2000 oo liitar waaye, 2 liitar micnaha 2 kiilo camal waaye. Kaasna 1 kiili bar camal waaye. Marka kanaa weyn, 2000 oo ml waaye, 2000 waaye, ma fahanteen? Kaasne waa 15 ml waaye, 1500 waaye, ma fahanta? Kana 2000 waa, kanaa weyn. Marka designkan hadda gacanta ku haayo waa kan hadda yimid waaye. Designkaas madoogane waa designka hore balaaga ah.
Marka balaaga hadda yaalo waa balaagan weyn waaye. Marka aad kuu anfacaya, wax yar lee kasoo haraya markaa ku gediso. Hadda balaagan hadda aanin ku qaadan rabo aa ku shubo, wax yaraa kasoo harayo, laakiin kan kale haddaa ku shubo waxba kama soo harayo garaafada, ma fahanteen? Weye waa 2da liitar waaye, wax yariisaa la jira leh. Marka kan 1500 aa ugu weyn, waa designkii hore oo kow aa keeno waaye, wuu ka yaryahay kan. Marka designkan kalaa weyn, insha Allah dukaankaa ka heleysaan, ka doonta insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Cusbadina waa idinkaga faa'iideeyey, asxaabteyda qaaliga. Qofka pressureka qabo ma cabi karaa waaye? Marka ma cabi karo qofka pressureka qabo, wax cusbo ku jiro dhan uma fiicno. Qofka caafimaadka qabo oo jirkiisa qalalan yahay, haddana mida kale waxay kaa caawinaysaa weight.
Okay, asxaabteyda qaaliga eh, maalin wanaagsan. Dukaanka imaanay, waa waqtigii la xiraayey. Okay, waa waqtigii la xiraayey. Okay, waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo caagadaha size-ka hadhow. Waxaa rabaa inaad ku wareerin oo fahantaan. Balaagii 1500 ml ah ugu weynaa balaagaas wuu dhammaada kaas. Balaaga hadda yaalo waxaa ugu weyn 2000 ml balaaga. Dadaa balaaga jecel daadis waa ugu sheegayaa. Soo marka 2000 ml ah ugu weyn, laakiin kaas wuxuu ahaa safartii hore uu ka haray, uu dhammaado. Waa mid aan isticmaalay. Safartan ma keenin, safartan sizes waaweyn la keenay. Soo kan hadda aa ujeediin waa balaaga, laba xabo kalaa gudaha kusii dhex jirta, saddex xabo ku imaanayaa. Colorada dadaa jecel. Kan hadda waa purple iyo green, asne waa 2000 ml. Maalinta waxaa la rabaa inaad laba jeer aa cabto, haddaadan awoodinne inaad hal mar cabto. Maasha Allah, cusbadana ku darsataa, iska iloobin. Okay, so kanna waxaa waaye isagana waa purple iyo blue. So marka labadan way kala duwan yihiin, saa ujeediin color ahaan. Colorka kor kan jiro aa haddana hoos inta jiro waa purple iyo blue, purple iyo nanac kuleel, adi saa u taqaanid waaye. Okay, so marka colorka kaleeto kan waaye orange iyo blue, oo bluega wiilasha ay xirtaan waaye, oo bluegeena calanka Soomaaliya camal waaye, laakiin like wuxuu u egyahay grey grey camal. Okay, marka kanaan furay aa rabaa inaa idinku tuso oo hadda gabar siinaya, customer aa u taagan aa tusaaye. So marka waa kaasaa, intaa ka furaysaa, waa kaas, waa meesha biyaha ka cabi lahayd. Strawgan waa ku mudanaysaa. Gudihiisaa rabaa inaa idinla wadaago, ma rabo inaa waqtiga iyo aan save gareyso. Waa ir walaalay, kaagan furayaaye, aan dadkana tusayaaye. Waa kana size-kaas. Size-kaas waa marka size-ka aniga markaa cusbada suuqa soo aadaya aan kusoo qaato. Waa kana, waa fahanteen soo maa? Hadda fiiri, kis yara iigu jirto. So markaa guriga ku cabo, ku cabo, ku cabo, markaa soo baxayana waa soo qaataa. Wixii ii harana markaa tago aan dhamaystirtaa intay fiidki tahay. Soo marka labadan waxaa kusii dhex jira mid yar oo waxaa rabtoo kale aa ku samaysan karto ama ilmahaaga aa siin karto kusii dhex jiro. Okay, marka 3 in 1 waaye, saddexdaas xabay ku imaanaysaa. Soo dhawaada insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Haddaad dadaashid, jirkaagu kuu qurux badnaanayaa. Cusbada laba midbo way kaa caawinaysaa: inuu jirkaaga biyaha qaataan oodan kaado ku qabanin oo biyihii dhan jirkaaga ay galaan oo maqaarka qaleelkii duuduubka uu kaa baxo, number one. Number two waa weight loss, ma fahanteen? Soo marka dadaala insha Allah. Cabaayadihii free size-ka a xiran jir waa iska dhaafa aniga, waa fahanteen soo maa? Caleenteydaa cabaa, biyahaygaa cabaa, shaqadeydaa aadaa, adduunkaygaa cabaa, laakiin waxaa arko waa cunaa. Okay, waxaan arko waa cunaa, waxba ma dhaafo. Sadaa ku dhow cuntaa ilaaliya. Soo waxay noqonaysaa dembi, waa been waay, ma fahanteen? Beentan waa xaaraan. Maama Shukrin ma ugu imaanaysiinba been. Soo waxaa alxamdulilah cabaayadihii 60-ga ahaa oo iska xareysnaa oo aa qaadan jiray in oo maanta isas iiga waaweyn yihiin oo size-kayga caadiga ahaa oo free size-ka marka laga soo tago, cabaayadihii size-ka caadiga ahaa ma geshan jirin because maba ii galayninbo. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iskale oo cimri dheer iyo caafimaadna siiyey oo caafimaadaan dharkeena ku xiranana siiyey. Alxamdulilah, mar walba ilaah inaa u xamdi noqdo waaye. Dadaalka ka kac. Muuqaal waxaa idiin soo wadaa dadka xanuunsan, dadka xanuunsan aa muuqaal usoo wadaa. Isniinta shalay, isniinteeda kale tijaabaan ku jiray, tijaabadaas waa ku guuleystay. Haddaa xanuunsan tahay, yaa meel walboo lagaa haayo, muuqaalkaas insha Allah la soco. Okay, dhakhtarkayga markaa u tagaba waa xanuunsana, waa xanuunsana saa u dhaha, wuxuu igu dhaha soco, xabad kaniini kuuma qoraay markii dambe. Soo marka idinkan waa idinkaga faa'iideyna, hooyooyin badan oo guriga iska joogaa jiro, waa idinkaga faa'iideyna insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Cusbadaa kuu soo harta size yaryara idinkugu xiray.
Size yaryar oo rubac rubaca idinkugu xore oo 200-200 oo shilin, because kiilo 2 kiilo qofka hadduu qaato guriga geysto, goormuu dhamaynaa uu cabaa? Laakiin annaga waxaa waaye waa iska qaatay oo guriga iska dhigtay oo waxaan taaganahay ka shaqeey. Laakiin asxaabta waxay jecel yihiin wixii yaryaroo mar walba ay heli karaan. Soo marka waxaa mar walba heli kartaan waxaan idinkaga dhigay size-kaas yaryar oo rubac rubaca ah oo laba labada boqol ah, because cusbada waxaa ka isticmaalaya basaas leeb waayba. Haddii jeega oo garaafada dhinaca ku damaysid, saas saddexdaada far, labadaas far iyo kan. Haddii biyahaaga ay yaryihiinna, waa fartaas iyo suulkaas intay qaado. Soo marka meeqaa heynay? 2 sana heynay. Kan keligiisaaba 2 sano heynaysaayo ya, kan keligiis aa 2 sano heynaysaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ay la socotaan, idinkaga mahad celinaya. Caagadaha iyo cusbadaba waa helaysaa insha Allah. Dukaanka waa Sawa Mall, first floorga, F7. Nambarka aan meesha idinkugu soo qoray nagala soo xiriiraysiin.
Muuqaalkan haddana waxaa waaye guriga markaa imaaday oo waxaan ku dhahay shaqada ka imi, waxaa diyaarsanaya qubeyskeyga. Kaaliska aragaa ku dhahay, waa nasanaysaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay baatiya soo baxsaday, carafti adduunkan ku dhahay. Habeenkii haddaanan caraftaba aan la seexanin maba hurdi karibo, maba hurdi kari yaa. Cuudkaas waa garanaysaan, cuudkaas inaba caadi ma ahan. Cuudkaas waa raaliya, cuudkeeda inaba caadi ma ahan aan ku dhahay, wax laga qaban kara maleh. Nairobi waa ku yaryahay, ani hal maraa keen waana dhameymanayaa hadda idin sheegoyo. Laakiin qof Dubay u socda haddaa aragtid u dirso catarkaasna, Dubay waa u dirso, wax laga qaban kara maleh. Catarkaas yarkaa dhibic leh haddaa ka marsataa ku dhahay, laa ilaah, inta waxaa u maleysaabo in la yiriba ha dhammaan hana go'in yaa, wax laga qaban karo maleh. Caraftana waa jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.